الرحيم. الحمد لله رب العالمين، وصلى الله وسلم على نبينا محمد وعلى آله وصحبه أجمعين. اللهم انفعنا ما علمتنا وعلمنا ما ينفعنا وزدنا علما. قال الإمام أبو عبد الله محمد بن إسماعيل بن إبراهيم البخاري رحمه الله تعالى: باب القيام للجنازة. Wuxuu ku saabsan yahay alqiyaam, in loo istaago oo la istaago liljanaasati, janaasada iyo meydka la wado eed aragtaa inaad u istaagto. Haddii aadan la soconin qofkii meydka ahaa ee dhintay ee la waday ee qabriga loo qaaday oo dadka mushayiciinta ee sagootinaya ee la socda aadan ka mid ahayn, oo uu meydka asaga ah meel kaaga muuqdo wixii oo lasoo wado naxashkii iyo janaasadii, inaad istaagto wey. Waxaad taagnaanaysaa inta ay kaa soo dhaafto, ama haddii qubuurtiiba inii dhexaysa qubuurtii la dejiyo oo meydkii qabrigiisii iyo meeshii lagu xabaali lahaa la dhigo intuuna kusoo gaarinba. Musanifka raximahu allahu tacaala, alimaam Albukhaari, xukunkii alqiyaamu liljanaaza muunan caddaynin awaajibun aw mustaxabun, ma waajib baa istaaggaas mise waa sunno? Khilaafka masalada ka jira darteed buuna oga aamusay. Culummada qaar qabaan waajib inay tahay in istaaggaa la sameeyo, la istaago. Qaarkoodna waxay qabaan waa sunna, oo wujuubkaasi amarkii laga fahmay waxaa la helay wax sarfiya oo min alwujuubi ila annadbi. Amarka sidiisaba haddii uu shaarica wax amro oo la iska itlaaqo, qaraa'in la socoto oo waajibnimada ka leexinayso aynan jirin, wuxuu ku rumoobi oo ku dhacayaa waajibnimo. Alamru almujarad can alqaraa'ini yufiidu alwujuub bay dhahaan, waajibnimuu faa'iideeyaa. Laakiin haddii saarif yimaado, wixii la amray ee nabiga calayh salaam uu amray in la sameeyo oo waxaa la arkay nabiga uu ka tegay calayhi salaatu wasalaam, waxaad ogaanaysaa amarkaasi inuu yahay amru nadbi oo waajib unan ahayn. Dhinaca kale, haddii wax uu nabigu nahiyo oo reebo oo shaygii uu yidhi ha samaynina uu nabigu sameeyo calayhi salaatu wasalaam, waxaa la ogaaday nahyigii inuu ahaa nahyu tansiih ee uunan ahayn taxriim. Waxaa mithaal u noqon kartaa ashurbu qaa'ima, in la cabo sharaabka wixii qofka uu taagan yahay, nahyi baa ku soo arooray. Haddana fii xajati alwadaac nabiga calayhi salaam shariba maaa zamzama qaa'ima, isagoo taagan ayuu biyihii Zamzam cabay nabiga sala allah aleyh wasalam. Marka nahyigaasi inuu tansiihi ahaa baa la fahmay. Amarkan markaa qiyaamka janaasada in loo istaaga lays amray waa amru listixbaabi wannadbi weeyaane, waajib ma aha. Lafdiga ku imaan doonana saasaa lagu xumbaaraya. Maxaa yeelay nabiga calayhi salaatu wasalaam amara alqiyaama uma qacad, intuu nabigu in la istaaga amray ayuu haddana fadhiistay nabiga calayhi salaatu wasalaam. Xadiidkaana fi saxiixi Muslim buu ku sugan yahay. Amara alqiyaam uma qacda, inuu fadhiistay rasuulka calayhi salaam markuu amray kadib in la istaago. Xadiidu Cali bin Abi Taalib radia allahu canhu wa ardaah. Saa darteed masalada labada qowlba waa ku jiraan. Qowl saddexaad baa weliba jira oo qaba in la nasakhay alqiyaamu ila aljanaaza, in janaazada loo istaago in amarkii lays amray waxaaba ka dambeeyey in la nasakhayba. Oo xadiidka haddaan ishaaraynaya fii saxiix Muslim ku sugan bay waxay ku xumbaareen naasikh inuu yahay, kaa horena uu mansuukh yahay oo la nasakhay. Laakiin hadday suuragal tahay sideeduba qaacidada waxaa weeyaan cinda culamaa ay ku tageen labada nusuus ee daahirkooda iskhilaafsan jamacba hadduu suuroobi karo in jamaca la qaataa ah midka ugu fiican ee waddada u wanaagsan la qaato, maslaga ugu wanaagsan kaa wey. Maxaa yeelay waxaa ka dhalan kara icmaalu daliilayni, in labada daliilba la camal siiyo.
Baynamaa haddii midkood naasikh la yidhaahdo, midna mansuukh la yidhaahdo, waxaa ka dhalani in labadii daliil midkood la ihmaaliyo oon lagu camal falin, midka kale lagu camal falo. Walicmaalu lkuli awlaa min ihmaali lbacdi. In dhammaan la camal siiyo nusuusta, mid walbaba waddo ku habboonna la mariyaa ka habboonoo ka wanaagsan in midkood la camal siiyo, midna la ihmaaliyo oo camal la'aan laga dhigo. Saddexdaa masaleba way jirtaa oo masalada ayada aqwaasha ku jirta culummada. Waxaadna moodaa raajixu inuu yahay amarkan lilistixbaabi wanadbiya, waajib inuunan ahaynee sunanimo ay tahay. Laakiin culummadu waxay ka hadlayaan tacliilka muxuu yahay, leanna waad og tahay shareecadeenna waa shareeco cilal iyo xikam leh, min ladun xakiimin khabiir bay ka ahaatay. Shay cabath iyo ciyaar iskaga imaaday ama laisku amray ma jirto, xikmaa ka dambaysa iyo cillo iyo faa'iido iyo thamara. Ama waa la fahmaa qaarkood, culummada way isku dayaan, qaarkoodna waxaa dhici karta inay adkaato, alla un loo bandhigo, loo daayo subxaanahu wa tacala, allahu aclam iska dhaho. Ijtihaadaad baana ku bannaanoo in la dhex galo oo laga hadlo waa iska bannaan tahay. Laakiin waxaa masaladan ayada ah ee in meydka loo istaaga ku saabsan ciladeeda axaadiista nabiga calayh salam baa laga dhex fahmay. Ilaa iyo afar cilo ayuu xadiidka nabiga alayh salam, axaadiista nabiga kuso aroortay. Waxaa soo aroortay inamaa qumnaa lilmalaa'ika, nabigoo leh calayhi salaatu wasalaam, meydkaas uma istaagayne malaa'igta meydkaa nafta ka qaaday ama laba socota malaa'igtaasaan u istaagaynaa buu nabiga calayh salaam yidhi. Fii sunani nasaa'i buu ku sugan yahay. Cilada labaad waxaa weeyaan inuu nabigu yidhi ina lilmowti fazaca, mowdka iyo geerida yaa argagax leh. Meel laga dhintay oo geeri ay timaaday oo qof noolaa uu reero aakhara ku darmaday, inaad caadigaadii hore iska ahaato oo hay'adaadii hore iyo dhaqankaadii hore uu waxba iska bedelin wax munaasaba maaha. Waa inaad muujiso shucuur iyo dareen iyo argagax iyo xoogo aad muujiso wey. Istaagga aad furuuqtileeda istaagtay xaaladdu inayna caadi ahayn oo arrin culus ay jirto oo mowdkaa uu ka argagixiyey ayaa la rabaa inaad muujiso. Xadiidkaasna Axmed fii musnadihi iyo Nasaa'i iyo Ibnu Maaja baa soo saaray, ina lilmowti fazaca. Cilada saddexaad waxaa weeyaan markii nabiga la weydiiyey calayhi salaatu wasalaam baa wuxuu yidhi alaysat nafsan, soo naf ma aha, xataa gaal ha ahaato, yahuudi ha ahaato, waxa dhintay soo naf dhimatay oo go'day ma aha. Taasuu nabig sala allah alيh wasalam yidhi. Axmed baa soo saaray, Bukhaari Muslim way soo saareen, arki doonaa. Cilada afaraad nabiga calayh salaatu wasalaam laga soo guuriyey wuxuu yidhi inamaa taquumuuna liladii yuqbidu larwaaxa, waxaad u istaagaysaan allihii arwaaxda qaaday ee naftan qibdooday ayaad u istaagaysaan buu nabiga alayh salaatu wasalaam. Axmed fii musnadihi, Ibni Xibaan ayaa soo saaray. Ilaa afartaa cilaba axaadiista laga dhex fahmay ku soo ku caddahay sababta loo istaagayo. Ergagax baa loo istaagi, malaa'igtaa loo istaagi, mowdka iyo cabsidiisa loo kacay, allaha mowdka qaada dartiis, arrimahaas o dhan ba waa la sheegay. Qaala almusanifu raximah allah xadaثana Caliy bn Cabdillaahi almadini qaala xadaثana Sufyaanu ibnu Cuyaynata almaki qaala xadaثana الzuhriyu Moxamed ibnu Muslim can Salimin ibni Cabdillaah can abiihi Cabdullahi bni Cumar can Caamir bn Rabiicata radia allaahu canhum. Cabdullaahi bnu Cumar iyo Caamir lasku daray, saddex saxaabiya mesha ka soo baxday. Can inabiyi sala allahu aleyh wasalam qaala nabigu wuxuu yidhi idaa ra'aytum ljanaaza, markaad janaaze aragtaan iyo meyd la wado, faquumuu kaca, waa amar, xataa tukhallifakum, ilaa inaga gadaal marto. Way soo socotaa, qubuurihii bay u socotaa loo wadaa, waa taagnaanaysaa ilaa ay kaa gudbayso ku dhaafayso oy gadaal kuu dabamarayso. Qaala Sufyaan wuxuu yidhi Ibnu Cuyayna, qaala Zuhriyu wuxuu yidhi akhbaranii Salim can abiihi qaala akhbaranaa Caamir bnu Rabiica can inabiy. Waa dariiq kale oo uu warinayo Sufyaan can dariiqi Zuhriyi can Salimin can abiihi can Caamir. Wuxuu yidhi zaada Xumaydiyu, Xumaydi wuxuu ziyaadiyey, Cabdullaahi bnu Zubayr almaki weeyaane, Cabdullahi bnu Zubayr alxumaydi asaguna waa sheekhii, waa ardaygii Sufyaan, ardaygii Sufyaan wey. Bani Xamdaan niman la yihahdo reer Qureysheeda ayuu ka dhashay. Marka riwaayadaasi Xumaydi Sufyaan uu ka warinayo wey, oo wuxuu mutaabacinaya Cali bni Cabdillaahi almadini. Wuxuu yidhi xataa tukhalifakum aw tuudac, leanna markaad aragtay meyd la soo wado inuu ku dhaafo oo qubuurihii xagga gadaalkaa jirana waa laga yaabaa in adiga bidhaanta qab kugu muuqda meydka iyo adiga aad taagan tahay qubuurta dhexdiina inay tahayna waa dhici kartaa.
Marka ilaa ama qubuurtii laga dhigo oo ayna ku soo gaarinba, ama ay ku soo dhaafto oo qubuurtii gadaal kaa jirto oo ay ku gadaal marto, labadaa midkood ilaa ay ka dhacdo taagnaada buu nabigii sala allahu aleyh waaalih wasalam. Marka xadiidka waxaa laga fahmay alqiyaamu liljanaaza, musanifka u baabaysta waa ku cad yahay, amar baana weliba ku cad, laakiin waxaan nidhi amarkaasi wujuub ma faa'iideynaye, wuxuu faa'iideynaya sunna. Saarifka sarfiyeyna waxaa weeye amara bilqiyaami uma qacad, riwaayadaas fi saxiix Muslim ku suganta ayaa sarfiyey, waajibnida ka sarfiyey. Min lataa'if alisnaad, xadiidkan isaga lataa'iftiisa waxaa ka mid a taabiciyun can taabiciyin wa saxaabiyun can saxaabiyin, laba taabici oo iska warinayso iyo saxaabi saxaabi ka warinaya ku jirta. Zuhri waa taabici, Saalim oo taabici ka warinaya, Cabdullaahi binu Cumar waa saxaabi, Caamir binu Rabiica oo saxaabi uu ka warinaya. Min ladaa'if alisnaad bay ka mid. Baabu mataa yaqcudu idaa qaama liljanaaza, qofka goormuu fadhiisanaya markuu janaazadii u istaag la yidhi u istaago, goormuu fadhiisani ku caddayn doonaayo ilaa ama kusoo gudubto ama laga dhigo. Qaala xadaثana Qutayba bnu Saciidin qaala xadaثana Leyth bnu Sacdin can Naaficin mawla bni Cumara can ibni Cumara radia allahu canhuma can Caamir bni Rabiicata radia allahu canhu can inabiyi sala allahu alayh waalih wasalama qaal, nabiga wuxuu yidhi: idaa ra'aa axadukum janaazatan, axadkiin markuu janaaze arko, meydkaasa loo jeedaa la wado ee dadku ay xumbaarsan yihiin, ay gawaarida lagu wado ama garbaha lagu wado, fain lam yakun maashiyan, hadduunan qofka soconin macaha meydkaa maciisa oo dadka wada uunan kamin ahayn, falyaqum, ha iska istaagnaado, xataa yukhalifahaa, ilaa uu ka gadaal marayso, ow tukhalifahu buu yidhi, janaazada ilaa ay ka gadaal marayso, aw tukhalifu, asagii uu gadaal marayo idina xagga ka dhaafayso, aw tuudac laga dhigaayo min qabli an tukhalifah, intaynan ay gudbinay gadaal u dhaafin la dhigayaba qabrigeedii oo weli asaga xagga qabri xagga meydka ka xiga. Haddii markaa janaazadii oo lasoo wado aad aragto qubuurtii xaggeedii bayna kaa xigtaa, waa taagnaanaysaa ilaa qubuurtii laga dhigo. Qaala xadaثana Axmed bnu Yunus qaala xadaثana ibn Abi Dhiibin Moxamed ibn Cabdiraxmaan bn Mugiira can Saciid almaqburiy, Saciid bin Abi Saciid almaqburi, can abiihi Abu Saciid Kaysaan, Abu Saciid almaqburi wasmahu Kaysaan, qaala wuxuu yidhi: kunaa waxaan ahaan jiray fii janaazatin, janaaza la socon, kuna fii janaaza, janaazaan la soconnay, meyd dhintay. Faakhada Abu Hurayrata radia allahu canhu, markii meeshii la geeyey Abu Hurayra oo la socdo dadkaa ka mid ahaa, wuxuu qabtay biyadi Marwaana, Marwaan bin Alxakam ibn Abilcaas ibn Cabdishams Alamawi ayuu ahaa Marwaankaas, Abu Cabdilmelik, Cabdilmelik bin Marwaan aabbihiis weeyaan, min Bani Umaya. Ninkaa isagoo Madiine ka ahaa waali ka ahaa xilligii Mucaawiya bin Abi Sufyaan ayuu Madiine madax ka ahaa Marwaan bin Alxakam. Marka Abu Hureyra wuxuu qabtay Marwaan gacantiisa, fajalasa, way fadhiisteen, qabla an tuudaca, intaan la dhigin meydkii ayay iska fadhiisteen. Oo markaa aad la socoto laftirkeeda waxaa la rabaa inaad taagnaato ilaa meydkii luxudkiisii ama iilkiisii laga dhigayo. Fa jaa waxaa yimid Abu Saciidin radia allaahu canhu baa yimid oo la socday, waa soo dhaqaaqayoo fa akhada wuxuu qabtay biyadi Marwaan, Marwaan binu Xakam gacantiisii buu dhab siiyey. Faqaala wuxuu yidhi: qoom, istaag, fawallaahi baan ku dhaartay, laqad calima, waa og yahay, haadaa midkan ku fadhiisiyay Abu Hurayra ana anabiya sala allahu aleyh wasalam nahaanaa, inuu naga reebay, can dalika, horay fadhiisigaas, inaan horay usii fadhiisanno meydkii oo la dhigin aan sii fadhiisanno, arrinkaa nabiga inuu naga nahiyey asaga waa og yahay oo xaafidun lilxadiid wey Abu Hurayra, laakiin adiga arrintan inaadan ogeyn bay tusaysaa oo aan dareensanahay, saas darteed kac, asagoo xujada oo ka ogantay. Faqaala Abu Hurayra wuxuu yidhi: sadaqa, run buu sheegay. Abu Hurayra ma ka murminba, waa runtii buu yidhi. Marka waxaa dhici kartaa Abu Hurayra inuu halmaamay oo uu xasuusiyey Abu Saciid. Waxaa dhici karta oo kale inuu Abu Hureyrana ruksadii qaatay, Abu Saciid Alkhudrina uu casiimadii afdaliyadii qaatay, sida fadliga badneed buu qaatay. Abu Hureyrana ruksadii iyo inuu iska fadhiisan karo, waajib ma ahayn in la taagnaado, sunna iska ahayd. Marka ruksada waa iskaga bannaan tahay, taana waa dhici kartaa. Marka xadiidka waxaa laga fahmayaa altacaawun cala albiri waataqwa, in khayrka iyo biriga iyo samafalka laisku kaalmaysto, oo qofkan haddaad wax ku dhaanto ama baraarujin uu u baahan yahay aad baraarujiso, waa laga fahmaya. Waxaa kaloo laga fahmaya tadkiiru alcaalimi idaa nasiya, qofka caalimkaa in la xasuusiyo oo la baraarujiyo hadduu halmaamo. Ilduuf baa ku dhici kara, waxbuu xifdisnaa buu halmaami karaa, waxbaaba ka maqanoo aqoontiisa macrifadiisa ayna gaarsiisnayn, asaga laftirkiisa xasuusin buu u baahan yahay. Marka taana waa laga fahmay xadiidka.
Baabun wuxuu ku saabsan yahay man tabica janaazata, ninkii janaaze la socdoo raaca, falaa yaqcud, yuuna fadhiisanin, xataa tuudaca, ilaa laga dejiyo, can manaakib rijaal, ragga garbahooda, raggii waday ee naxashka waday ilaa ay garbahooda ka dejiyaan yaan lasii fadhiisanin. Fain qacada, hadduu fadhiistana, umira bilqiyaam, istaagii baa la amraya. Turjumada ma inii qoraya? Ya ayib, marka tii hadda unbuu fasiraya, unbay lamid tahay. Xadiidka Abi Hurayra hadda la kicinay. Xadathana Muslim, yani ibn Ibrahim, Muslim ibn Ibrahim Alfarahidi, qaala xadathana Hishaam ibn Abi Cabdillaahi Distiwaay qaala xadathana Yaxya ibnu Saciid, Yaxya ibn Abi Kathiir, can Abi Salamata Alzuhri can Abi Saciidin Alkhudriyi radi allahu canhu can الnabiyi sala allahu alayh walih wasalama qaala, nabigu wuxuu yidhi: idaa ra'aytum ljanaaza, haddaad janaaza aragtaan, faquumuu, kaca. Faman tabicaha, qofkii la socdayna, falaa yaqcud, yuuna fadhiisana, xataa tuudac, ilaa laga dhigo. Marka inta uu leey musanif, fain qacada umira bilqiyaam. Turjumada fiiri, hadduu fadhiisto waxaa la amraya inuu kaco. Hadda kuma cadda xadiidka, laakiin haddaa soo martay Abu Hurayra iyo Marwan markay fadhiisteen waa kii kac la yidhi Marwan oo Abu Saciid uu kicinayay. Baabu man qaama lijanaazati yahuudiyin, in loo istaagayo qof kastoo dhintay, janaasata yahuudi, yahuudi janaasadiisa iyo meydkiisa xataa lawado haddii la arko waa loo istaagaya. Sababtana waa soo maray, ina lilmowti fazacan, iyo waxaa loo istaagaya alladii yaqbid alarwaax ayaa loo kacay, alaysat nafsan. Xadathana Mucaad bnu Fadala qaala xadathana Hishaam Adistiwaayi ibn Abi Cabdillaah Sambar can Yaxya bn Abi Kathiirin can Cubaydillaahi bni Miqsam can Jaabir bni Cabdillaahi radia allahu canhuma qaal mara bina janaazatun, janaazana soo martay buu leeya Jaabir, oo saxaabadii iyo nabiga oo isla jooga yaa la soo agmariyey. Faqaama laha nabiyu, nabigaa u istaagay calayhi salaatu wasalaam. Faqumnaa, annagana waan kacnay, bihi biqiyaamihi, istaaggii nabiga u istaagay sababteed baa annagana la kacnay. Nabigaba hadduu kacay annagana waan istaagnay. Faqulnaa, waxaan nidhi, yaa rasuul Allah. Marka hore way amarkii bay qaateen, nabigay ku daydeen, kadib bay cilada iyo xikmada weydiinayaan. Hadday wax qoonsadeen ama ay la yaabeenna nabiga calayhi salaatu wasalaam u caddaynaya. Marka hadday dhaheen muslimiinta in loo istaaga sax weeye, laakiin inaha janaazatu yahuudiyin, nin qof yahuudiya janaazadiisi iyo meydkiisi weye, maxaan ugu istaagnay? Qaala nabiga calayh salam wuxuu yidhi: idaa ra'aytum aljanaaza, jinsu ljanaaza, midkay ahaataba ha ahaatee, haddaad aragtaan, faquumuu, kaca. Soo naf ma aha. Ina lilmowti fazacan, argagax waa inaan muujinno, waa inay nafteenna ay taabato xaalad isbeddela inay dhacday. Xadaثana Aadam bnu Abi Yaasin qaala xadaثana Shucbat bnu Xajaaj qaala xadaثana Camr ibnu Murata qaala samictu Cabdaraxmaan ibn Abi Layla ayaan maqlay buu yidhi, oo qaala yidhi: kaana Sahl binu Xunayf wuxuu ahaa iyo wa Qays binu Sacad, laba saxaabi oo jaliil wey, Sahl ibnu Xunayf iyo Qays ibnu Sacdin, qaacidayni bilqaadisiya. Meesha Qaadisiya la yihahda waaqaco weyn baa ka dhacday oo bayna almuslimiina wa bayna alfurus. Ninkii ahaa Sacad bin Abi Waqaas baa qaa'idka hogaamiyaha muslimiinta ahaa xalay soo maray. Uu nabigu lahaa calayhi salaatu wasalaam, dad badanna inay kugu intifaacaan baa la rajaynayaa, kuwo badanna ay gacantaada ay sababsadaan oo dhibaato badan aad u geysato oo gaalnimo ku dhintaan intaad kurka u dheerayso layso. Nimankii Farisiinta baa lagula dagaalay, Rustum ninki la dhihi jiray. Marka Qaadisiya waaqicada ayada ah meeshii ka dhacday wey, halkaasaan joognay. Famaruu calayhimaa, waxay soo mariyeen, maruu calayhima bijanaazatin, dadkii meesha deganaa ee ahlu dimaha ahaa yaa qof ka dhintay ee jizyada laga qaadaya kharaajka. Markaasay janaaze iyagoo waday soo mariyeen. Faqaama, labadii saxaabi waa kaceen. Waa ardaydii Nabi Maxamed sala allahu alayh waalih wasalam, mucallinkoodii baa hadda soo maray inuu istaagay salawaat ullaahi wasalaamu calayh. Faqiila lahumaa, waxaa lagu yidhi: inahaa min ahli alard, innaga ma aha, waa dadka dhulka degan ee gaalada ee kharaajkii aan ka qaadnay, ahlu dimaha ah, ay min ahli dimma, cahdiga iyo heshiiska muslimiinta kuway kula galeen in bibacdi maa yakhruju min araadiihim inay bixiyaan, inta kalena ay deganaadaan oo haystaan, kuwa gaaladaa weeye ee cahdiga muslimiinta ku jira. Faqaalaa, waxay dhaheen labadii saxaabi: ina anabiya sala allahu alay wasalam marat bihi, waxaa soo martay janaazatun baa soo martay la wado. Faqaama, waa istaagay. Faqiila lahu, waxaa lagu yidhi: inaha janaazatu yahuudiyin, yahuuddii Madiina degane janaasadoodu weeye. Faqaala, wuxuu yidhi: alaysat nafsan, soo naf ma aha? Saasuu nabig alayh isalaatu wasalaam. Naf ba hadday tahay baxday, jazac iyo argagax iyo cabsi waa inaan muujinaa. Wa qaala Abu Xamza, Abu Xamzata Asakari, wasmuhu Maxamed binu Maymuun ayaa la yidhaahdaa. Sokari waxaa loogu magacaabay lixalaawati kalaamihi. Ma ahe nin sokorta miise oo sokorta ka shaqaysta, ee nin wuxuu ahaa hadal macaan buu ahaa, hadalkiisaasaa sokor ka sii macaan, markaasaa Sokari loo bixiyey Abu Xamza. Magaciisana Maxamed binu Maymuun baa la yidhahdaa. Marwasi buu ahaa, Cabdullaahi bnu Mubaarak Almarwazi, imaamka qiimaha badan, ayaa wuxuu ku tilmaamay Maxamed binu Maymuun aljamaaca, saasuu yidhi. Keligii baaba jamaaco dhan ah ayuu ku tilmaamay. Mar uu la weydiiye oo la yidhi yaad ku dayanaysaa oo ku ta'aurtayna, wuxuu ka soo bilaabay Abubakar buu yidhi, uma Cumara, wuxuu soo waday intaha ilaa Maxamed bin Maymuun Asakari Abu Xamza ayuu ku keenay. Nin qiimo badan buu ahaa ninkan asaga. Maalin baa nin ay jiiraan ahaayeen oo deris ahaayeen yaa wuxuu damcay gurigiisii inuu iibsado oo ka guuro meeshii buu damcay, oo dan baa qabsatay, dan baa gashay, inuu guuruu damcay oo gurigiisa iska gato. Waa la gorgoriye, waxaa meeqa weeye guriga? 4000 oo dirham weeyaan buu yidhi. Markaasaa waxaa la yidhi 4000 gurigan qiimihiisa ma dhanne, waase 2000 buu suuqa ka joogaa qiimihiise, beecii sicir suuqii baad khilaaftay. Markaasuu wuxuu yidhi sicir suuqiisa waa 2000, 2000na bijiwaari Maxamed bin Maymuun Asakari. Labada kunee kale wuxuu ku yeeshay Abu Xamsat Asakari baa deris la noqon buu yidhi. Abu Xamsa deris la noqon, ilan jiiraanka qiimo u yeelaa guryaha qofkaad deris la noqonayso ee aad ag degayso, dadka dhan isku wada mid maaha. Mid waxaa jirta dhibaato iyo culaab iyo walbahaar iyo dhibaato iyo qoorta aad la gelayso, kamana guuri kartid. Gurigii waa kan, waa maguurto, waa dhul, xaggee la aadi? Kaa waa mid Ilahay laga magan galo subxana wa taala, waa laga cudubilaystaa. Fi Sunan Nasaa'i waxaa soo aroortay nabigeena inuu yihi calayh salaam: tacawaduu billaahi min suu'i iljaari fii daari almaqaami faina jaara albaadiyati yataxawal. Saasuu nabi sala allah alay wasalam, Ilahay ka magangala daris xun oo fii daari almaqaam, meel la degan yaho laga guuraynin daris kula noqda. Maxaa yeelay jaaru lbaadiya, reer baadiyaha jiiraankooda iyo dariskooda, yataxawal, wuu kala wareegi, wuu kala guuri. Maanta haddii reer baadiyaha ay isfahmi waayaan, war xoolahana nin walba dhan buu guuraya, kana xaggu iskaga guuri, kana xaggu u guuri, ama kanaaba loo qalaali, boodka loo qalaali, laiskaga tegi. Dhulkaasoo dhan baa boosas u ah ayaga. Laakiin midkan booskiisa intan uu yahay guriga ugu dhisan yahay, xaggee bu aad? Marka wuxuu yidhi Maxamed bin Maymuun Sakari, Abu Xamza yaa jiiraan la noqonaysaa, saas darteed baad iyay lacagtan kale ku timid buu yidhi. Marka wa qaala Abu Xamzata Asakari wuxuu yidhi can Acmash Sulaymaan bin Mihraan Alkahili can Camar ibni Mura weeyaane can ibni Abi Leyla Cabdiraxmaanka soo maray weeye, qaala inuu yidhi: kuntu maca Qays wa Sahl baa la socday, yaa la joogay, radia allahu canhuma, faqaala waxay dhaheen: kuna maca nabiy. Alxadiid xadiiskan soo marray wey, waa mutaabaca. Wa qaala Zakariya wuxuu yidhi ibnu Yaxya can Shacbiy Caamir ibnu Sharaaxiil Abu Camar can ibni Abi Leyla Cabdiraxmaan ibn Abi Leyla qaala kaana Abu Mascuud, wuxuu ahaa Abu Mascuud Albadri, wasmahu Cuqba, Cuqba bnu Camar, wa Qays yaquumaani liljanaaza, janaazada way u istaagi jireen. Marka xadiidkii nabiga alayh salam markuu kuu sheegay iyo aahartii saxaabada ayuu haddana kuu sheegaya, oo ayadana dee sidii ay arrintaasi mashhuurka u ahayd ee loogu dhaqmi jiray ayay kutusaysaa, wax naasikhan aysan jirin. Baabu xamli rijaali ljanaazati duuna nisa. Xamlu rijaal, in raggu ay xumbaaraan aljanaaza meydka, duuna nisa haweenkasa maya. Hadduu qof dhinto, rag ahaada ama haween ahaade, waxaa qaadi oo tashyiicini oo meydka meeshiisa geyna qabrigiisa ragga qaadaya, haweenka shaqa kuma leh. Haweenka waxaa og tahay waa iska fitna, cawradoodaas iyo maaratay jirkooda dhan baa cawro ah, inay naxash qaadaan oo raggiina garab socdaan, ikhtilaadkaasi cawradaas waxaa ka imaan, ikhtilaad baa ka imaan, fitan baa ka imaan, cawradoodii baa faydmi karta. Ayaga laftirkoodaa dad ishanan kara aynan ahayn oo umirnaa nuhiina can itibaaci aljanaa'iz waa kii ay lahayd Umu Catiya, way ooyi karaan oo dhawaaqi karaan. Marka arrimahaasi raggaa iskale, raggaa iskale, duuna nisa, haweenka samaya. Qaala xadaثana Cabdulcaziiz bn Cabdillahi Aluweysi qaala xadaثana Leyth bnu Sacdin can Saciid Almaqburiyi can abiihi, aabihiis waa Abu Saciid Almaqburi Kaysaan, annahu samica Aba Saciid Alkhudriyi radia allahu canhu Sacd bnu Malik ana rasuula allahi sala allah alيh wasalam qaala, nabig wuxuu yidhi: idaa wudicat iljanaazatu, janaaza haddii la dhigo oo naxashkeeda intii la geliyo la diyaariyo, in la qaadana la isku diyaarinayo, waxtamalaha arijaal, ragguna ay qaadaan baa la yidhi, haween lama sheegin. Waxtamalaha arijaal, waxa qaadaya waa raggi, calaa acnaaqihim, luquntooda iyo qoortooda ay saaraan, kor baa loo qaaday, waa la baacin, markaasaa garbaha ayaa la saaraya. Fain kaanat saalixatan, hadday tahay janaasadaasi iyo qofka meydkaa qof saalixa ahoo wanaagsan oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala ku toosnaa, diintiisa umuurihiisa ay hagaagsanaayeen, qaalad waxay leedahay, way hadliba, janaasadii baa hadlaysa, ruuxdii baa ku soo noqon ama jasadkii buu Ilahay ka hadlin karaa subxaanahu wa tacaala oo hadlaya. Ilahayna waxba kuma aha subxaanahu wa tacala arrinta, wamaa dalika cala Allahi bicasiiz. Qaalad waxay leedahay: qadimuunii, saalixa wey, i hormariya, i dhaqsada, i dhaqsada bay leedahay, horay ii dhaqaajiya, ii dhaqaajiya horay oo dirbe igeeya gurigeygii, waa rawda min riyaad aljanna.
Wain kaanat hadday tahay hayra saalixa, midaan wanaagsanin hadday tahay, waa daalixa, naftii xumayd ee shaqigaheed ama si xun u dhimatay. Qaalad waxay leedahay yaa waylahaa, hooggeedee, ayadaa isku jeeda. Ayna yadhabuuna biha, xaggay u wadaan, xaggee loo wadaa? Meesha loo wado waa meel xun oo mugdi ah oo cariiri ah oo cadaab iyo ciqaabna ay ka horayso. Marka waa sii cabaadaysaa, waa sii calaacalaysaa. Yasmacu waxaa maqlaya sawtaha, calaacalkeeda iyo dhawaaqeeda, kula shayin wax walbaa maqlaaya, ila alinsaana, insaanka mooyeene, wakada aljin, insi iyo jinni midna ma maqlayaan. Athaqalayn baa soo arortay. Walow samicahu, hadduu insaanka maqli lahaa, saciqa, waaba suuxi lahaaba, waa la wada qaracmi lahaa. Qofkii meydkaha ee la waday oo cabaadaya oo qayliaya oo qabriga lagu cadaabay haddii la maqli lahaa, ummadoo dhan baa baabi'i laheed, waa la wada suuxi lahaa. Wax isxabaala lama heleen, wax isxabaala oo qabri isgeeyo oo isxabaala lama helen. Saa darteed waa min raxmat illaahi subxaana wa tacaala inuu ilahay naga qariya cadaabka dadkaas la cadaabayo. Naxariis ilaahay subxaana wa tacala uu noo naxariistay weeyaan. Baabu surca biljanaaza, janaazada in la dedejiyo. Surcadu laba noocba way noqotaa. Tajhiiska iyo diyaarinta markuu dhintaba in la dedejiyo, oo qof dhintay aan meesha lagu sii haysanin. Qof muslima juthadiis ma habboona inay dadka dhexdooda sii taalla buu nabigu sala allah aleyh wasalam. Marka in la diyaariyo, markaaba qabrigiisa qodidiisa iyo umuurihiisa iyo diyaarintiisa la guda galo. Markii qabriga la qodo hore laga xabaalo. Taas waa midda hore, israaca wey, oo qofka markuu dhintaba dirba la xabaalo. Allaahuma haddii qofkan uu ku dhintay si kada ah, si kada uu ku dhintay oo mowtulfajahan hadda badatay oo kale, qofka asaga ahaa ee hadda noolaa waaba kan waa meyd. Qofka inaan weli dirba la dadejinin baa fiican, la yar sugo inta hadba ay caddaanayso dhimashadiisaa la sugi. Qaarkood yowma waleylay dheheen, laakiin waa arrintaa hadda waqtigan ma taallo. Intaa ka hor buu isbedelayaa oo uu taqayur ku dhici karaa, ama raa'ixadiisa ama jirhkiisa ama sankiisa ama lugihiisa, wax badan baa iska bedeli, iyo kuleel iyo qabow, nabadaat alqalbi. Hadda waxaa la sameeya adibada iyo dhakhaatiir baa la helay oo qofka markaaba faxsi iyo waxbaa lagu baaraya, wadnihiisaa la baaraya, qalbigiisa iyo dhaqdhaqaaqiisa. Calaa kulli xaal in la xaqiijiyo qofka hadduu qof hadda dhintay si kadaana ku dhintay, biyuu ku dhex baktiyey oo kaasaa la soo saaray, inuu yar suulsan yahaa dhici karta, suuxdin buu qabi jiray oo mudduu daadsanaan jiray. Marka in loo yarkaadiyo oo la baaro la ogaado, taasaa la rabaa. Laakiin haddii la xaqiijiyo waa in dirba la dedejiyaa. Surcada isracada labaad iyo degdega labaad waxaa weeye marka intii la qaado naxashka lagu rido, waa inaan zaxfi iyo cagajiid lagu wadin ee horey loo dhaqaajiyo. Maaha in gaariga shaagiisa un la rogo oo saa loo gurguurto maaha, ama dadku ay dhaqaaqi waayaan saa u gurguurtaan maaha. In la israaciyo, la degdegaa la rabaa, taasaa loo baahan yahay oo gaariga la dhaqaajiyo. Dabcan surco oo aan meydkan waxba yeelaynin oo fasaad kale keenaynin oo meydka dilaacinaynin ayaa la rabaa. Lakin hadduu laabi gaariga haysto ama waddo fiican u haysto, waa in la eryaa wey, in la eryaa wey, emaa in la jiido, dhulka lagu jiido. Wa qaala Anas radia allahu canhu, Anas binu Maalik wuxuu yidhi: antum mushayicuun, waxaad tihiin dad dad sagootinaya, meydka la socdaa tihiin. Mushayica qofka ana waa inuu qofku sagootinayay uu la socdo oo la dhihi karo qofkan qofkan uu la socdaa, dadkan meydkii la socdaan. Inaad halkaa iska martood shiidown ka fiirsanaysa ma aha, waa inaad la socoto wey. Wamshi, soco buu leeyahy, bayna yadayha, horteeda, wa khalfaha, gadaasheeda, wa can yamiiniha, midigteeda, wa can shimaaliha, bidixdeeda, intaba ka socda. Wa qaala hayruhu, Anas qof aan ahaynna wuxuu yidhi, Cabdiraxmaan bin Qurdi baa la dhahaaye, kayrkaas Cabdiraxmaan bin Qurdi wey, qariiban minha, meel u dhow, meel u dhow socda, saasuu yidhi. Oo mar uu la socday meyd la socday janaaza ayuu wuxuu arkay dadkii oo ka fofog oo meelaha iska socdo arkay. Markaasuu wuxuu yidhi: dhiga, bal dhiga. Waa la dhigay. Dhagax buu qorursay, waxbuu aruursay. Markaasuu deena dadkii fogaabuu ku turtuuray. Waa la soo yaco, maxaa dhacay baa layidhi. Marka lagu soo aruuray wuxuu yidhi: la socda, mushayiciin baa tihiin, meydka la socda. Ma hor baa laga socon mise gadaal? Qaar waxay dheheen hor baa laga soconaya, qaar waxay dheheen gadaal baa laga soconaya. Kuwa way kala qaadeenoo haddii gaadiid uu jirana gaadiidka hor buu socon, haddii kale kuwa kale gadaal bay socon, mashaada socda. Laakiin alamru fi dalika waasic, arrintaa waa iska waasic, waxba cariiri ma laha. Inaad la socoto ma la raba, ama hor ka soco ama gadaal ka soco. Qaala xadaثana Caliy bn Cabdillaahi almadini qaala xadaثana Sufyaan ibnu Cuyayna qaala xafidnaahu min azuhriy. Wuxuu leeyahay Zuhri baan ka xifdinay xadiidkan, can Saciid ibn Musayib, isagoo ka wariyay, can Abi Hurayra radia allahu canhu can الnabiyi sala allahu alيh wasalama qaal: asricuu, dedejiya buu nabigu, biljanaaza, janaazada dedejiya, biljanaaza. Fain taku saalixa, hadday tahay qof nafsun saalixa, in takun hadday tahay saalixa, naf wanaagsan, fa khayrun, khayr baa tuqadimuunaha ilayh, u hormarinaysaan ood geynaysaan dirbo qabrigeedii iyo wanaaggeedii bay horay ka sii heli. Wain yakun siwaa dalika, qof aan wanaagsanin hadday tahayna, muraafaqatu ashraar ma wanaagsana. Hadday ehlu shar ay tahay, ehlu shar in lala sii fadhiya ma fiicna.
Mathalu jaliis suu wey. Marka wain yakun siwa dalika, haddii qof fiican aanan ahayn, fa sharun, shar iyo balaayo iyo qof aan wanaagsaneen yaa tadacuunahu ka dejinaysa can riqaabikum, luquntiine isdhaafiya laba gooraba. Hadduu wanaagsanaya khayr baad u wadaan u dadejinaysaan, haddii kalena sharta dhabarka inii saaran iska dejiya buu nabiga sala allahu aleyh waalih wasalam yidhi. Qaal baabu qowli lmayiti wahuwa cala aljanaaza qadimuuni, meydkii inuu hadli asagoo janaazadii iyo naxashkii ku jira, qadimuunii, qofkii saalixa wanaagsanaa inuu dhahayo. Xadaثana Cabdullaahi bnu Yuusuf Atanisi qaala xadaثana Layth bnu Sacdin qaala xadaثana Saciidu can abiihi Abu Saciid Almaqburi Kaysaan anahu samica Aba Saciid Alkhudri radi allahu canhu qaal kana nabiyu sala allah alay wasalam yaquul, wuxuu dhihi jiray: idaa wudicat iljanaazatu faxtamala arijaal, janaazada markii intii la dhigo naxashkeedii raggu ay xumbaaraan, calaa acnaaqihim, qoortooda iyo luquntoodana ay saaraan, fain kaanat saalixa, hadday tahay qof suuban oo wanaagsan, naf saalixaa, qaalad waxay leedahay qadimuunii, way hadlaysaa, ihormariyo, igeeya, igeeya. Wain kaanat hayra saalixa qaalat liahliha bay waxay ku dhihi: yaa weylaha, hoogeede, ayna yadhabuuna biha, xaggay u wadaan? Yasmacu sawtaha kula shayin ila alinsaan buu nabig sal ly slam, insaan mooyaane iyo jinnigii oo lamide. Walow samica alinsaan la saciqa, waa miyir beeli lahaa oo waa suuxi lahaa ayuu rasuulka sala allah alay wasalam yiri. Markii qabriga la geliyana ayaduna ee su'aalaha la weydiiyo, naftii xumayd ee su'aasha ka jawaabi weyday caqiide xumo ku dhimatay. Su'aasha waxay uga jawaabi leedahay suul caqiiday ku dhimatay, caqiide xume iyo iimaan xumo iyo yaqiin la'aan iyo shaki iyo irtiyaab, shaki bay ku dhimatay. Meel ay haysatay maleheen, waxay ku nooleed inta adduunyada joogtay caqiide xumay ku dhimatay. Naftaas marka khatar bay ku sugan tahay. Allah iyo rasuulka iyo diinta, saddexdaa usuushaa la weydiinaya. Waa amuur caqiida ku tacalluq amuurahaas, ma waxyaalo nadari oo la xifdin karo oo saa lagaga baasi kara maa ogaada. Wax laga baasi oo intaa saddexdan hadda aad xifdiso su'aalahaasi sida dadka caadi loo weydiiya oga jawaabaan maaha. Waa wax xataa qofkii aan aqoonin laakiin caqiida ahaan u rumaysanna uu ka jawaabi. Kii xifdisnaa ee yaqaanay jawaabteedii nadariyan u yaqaanay iyo xaraf ahaan iyo macna ahaan lafdi ahaan, hadduuna caqiidadiisa qalbigiisa ayna ku jirin kama jawaabayo. Samictu naas buu leeyahy, xifdigiisa hore un buu sheegi inuu ahaa wax iska xifdi waxba ka jirin. Yaquuluun faqultu, waa idhi faqultu laba raba marka, faاctaqadtu wa aamantu wa camiltu bimuujibiha, waan caqiidaystay oo waan ku camal falay oo waxay xumbaarsan yihiin baan rumaysnaa oon ku dhaqmaay baa la rabaa. Haddaad alla aad rumaysneed allanimadiisii waa inaad wuxuu ku amray awaamirtii iyo nawaahidii addoonnimada labadaas weeyaanay takaaliifu sharci inaad ku hagaagsan tahay baa la rabaa. Diintiisana aad ku qanacsan tahay, kitaabka Qur'aanka ee kalaamullah uga horeeyo. Hadda Nebi Maxamed ay kaa dhabtahay inaad rumaysan tahay, waa inaad itibaac iyo maxabo iyo asaga raaciddiisa lagaa helo oo warkiisa wararka kale ka hormarisaa la rabaa. Warkiisa wararka kale waa inuu kaala weyn yahay Nabi Maxamed sala allahu alayh waalih wasalam. Haddii aad diin rumaysan tahay, dastuur iyo dhaqan waa in ayada kuu tahay oo aad xukunka ayada aad ku xukuntanto, oo haddii aad u baahato isqabasho ay imaato, faruduuhu ila Allahi warasuul baa la rabaa, alqur'aan wasunna. Ayadaas raba in taxaakumka iyo xukunka iyo dhaqanka iyo maamulka oo dhan ay noqoto. Haddii laakiin markaad nooleed aad wax kale ka xukun dhigan jirtay, wax kale aad aadi jirtay, markaad dhimato inaad tidhaahdo diin baan haystay ma dhici karto. Diinteed haysatay, dhaqankeed haysatay, dhaqan kalead haysatay ayaa imaanaysa. Marka samictu naasa yaquuluuna faqultu, laakiin camalkayga dhaqan kalaan ku dhaqmi jiray, caado kale iyo curfi kale iyo waxyaalo kale iyo waxyaalo kale haystay oo maa sheekadu noqonaysa. Nasal allah salama alcaafiya. Marka arrintu marka waxaa weeyaan waa masala caqadiya, caqiido weeye. Qalbiga wixii ku jiray xaqiiqada dhabtaha ayaa banaanka la soo dhigaya, kaasa banaanka la soo dhigi. Wain kaanat hayra saalixa qaalat liahliha yaa weylahaa ayna yadhabuun. Marka qofkii dhintayna sar waxaan nidhi hadduu yahay qof xun, markaaba labadii malag baa ku bilaabayaba oo garaacaya. Nabigu wuxuu sheegay calayhi salaatu wasalaam in jin iyo insi mooye wax kale ay maqlayaan, jin iyo insi mooyeene. Nabiga wuxuu yidhi haddaana ka baqayn inaad isxabaari weydaan, waxaan Ilaahay ka baryi lahaa inuu ina maqashiiyo cadaabulqabriga si aan aniga u maqlin. Nabiga waa maqli jiray sala allahu alayh wasalam. Wasfiga marka inaga maqal la'aanta een insaanka maqlaynin waa wasfi aqlabi wey. Wuxuu leeyahay Cabdilcaziiz ibn Cabdallah Araajixi xafidahu llah fi kitaabihi Minxat aljaliil fi sharxi kitaab Moxamed ibnu Ismaaciil Albukhaari, wuxuu leeyahay waxaa la sheegay dadka qaar inay qubuurta cadaabkooda ay maqleen, oo markii ay weydiiyeen ay dhaheen war ninkan maxaa haysta isagoo qabrigiisa lagu cadaabayo waan maqalay.
Dadkooda ay dhaheen kaana laa yusalli, ma tukan jirin, kaana laa yuzaki, zaka ma bixin jirin, ha ay ku jawaabeen. Arrintaasaa la hayaa buu leeyahy. Alimaamu Ibnu Rajab, Cabdiraxmaan ibnu Axmed Alxambali, Ibnu Rajab raximah llah, imaamka cadiimka ah, wuxuu asagana leeyahay kitaab la yihahdo Fatxu Lbaari sharxu Saxiix Albukhaari, qabla Xaafid Ibn Xajar buu ahaa, Xaafid Ibn Xajar buu ka horreeyey marka, laakiin ma dhamaystirin, ka hor dhimashada iyo geerida ka soo gaadhay. Wuxuu leeyahay kitaab la yidhaahdo Ahwaal alqubuur, Ahwaal alqubuur, qubuurta iyo dhibaatadeeda wax ka jira. Marka wuxuu caddeeyey dad salafka kamida inay maqleen cadaabka qabriga ka dhacay, inay maqleen, dhagooda ku maqleen. Alimaamu Ibnu Taymiya raximah llahu tacaala, isaguna raxima aljamiic, Sheikhulislaam, majmuuciisa Fataawa wuxuu ku sheegay in fardahooda markay intay cajisaan xoogoo caloosha wax ka yar gala, xanuun ka galo, qarasfal ay u baahdaan, xabaalaha Yuhuudda iyo Raafidada yay geyn jireen. Markaasay maqlayaan cadaabka la cadaabaya Raafidada iyo Yahuudda, markaasay daba jawaabayaan, wixii caloosha kaga jiro dhan bay sii deynaya, ishaal baa ku dhici, markaasay bogsan jireen. Kaanuu yucaalijuuna fi dalik, tanay ku daaweyn jireenba, lagu qarasfali jiray. Way maqlayaan ilaah in sii jira ma ahe qabrigaas cadaabkiisa Yuhuuddii iyo Raafidadii bay maqlayaan cadaabkoodii, waa fardihii. Markaasay deena qayladii u adkeysan waynayaan, wixii waa naxayaan, waa daba jawaabi iyagoo qarasfalmay oo wixii ka soo baxay baa lasoo wadaaya. Marka saasuu leeyahy Ibnu Taymiya, majmuuciisa ku sheegay. Baabun man safa safayni, wuxuu ku saabsan yahay man safa, ninkii safay, safayna laba saf, aw halaaa, saddex saf, cala aljanaaza, janaazadii lagu tukanaya dorsheeda korkeedii, khalfa alimaam, imaamka gadaashiisana saddex saf ka dhigay. Sufuufta saddex in laga dhigo xadiidkii Malik binu Hubayra fii Sunan Abi Daawuud ku saabsanaa ayuu ishaarayaa. Kan waxaa weeyaan Najaashi salaadiisii buu ka hadlay iyo saxaabigoo le safka labaad ama saddexaad leh. Laakiin xadiidka ku cad, Malik binu Hubayra wuxuu samayn jiray haddii ay jamaacadu u arka inay yar tahay, saddex saf buu ka dhigi jiray. Xataa haddii sufuuftii ay bannaan tahay, saddex saf buu isku daba istaagi jiray. Dhulka hadduu bannaan yahay xataa saddex saf ayuu ka dhigi jiray. Laakiin xadiidkaasi waxaa ku jira Maxamed ibnu Xasan, ninka la yidhaahdo Maxamed ibnu Yasaar, Maxamed ibn Xasan ibnu Yasaar Almadani, Maxamed saaxib asiira, Maxamed bnu Isxaaq, axsant, Maxamed ibnu Isxaaq ibnu Yasaar Almadani, saaxib asiira, siiratu Ibnu Isxaaq baa la dhahaa. Ninkaas nin imaama weeyaan oo amiiru lmuminiina fi siira baa la dhahaa. Xagga siirada amiir lmuminiin buuba gaadhayba. Laakiin fi lxadiid, xagga xadiidka marka laga hadlaayo, wuxuu ahaa saduuq mudalis ah. Xadiidkiisa hadduu cancano ku wariyo waxaa weeye daciif wey. Marka xadiidka Abu Daawuudna cancanu ku wariyey, sidaa darteed waa la daciifiyey xadiidka asaga, waa la daciifiyey. Qaala xadaثana Musadad bnu Musarhadin can Abi Cawaana Alwadax bn Cabdilah Alyashkuri can Qataada ibni Dicaama can Caطaa bn Abi Rabaax can Jaabir bni Cabdilah radi allahu canhuma ana rasuula allahi sal slam sallaa cala Najaashiyi, Najaashi buu ku dul tukaday, yani janaazadiisii buu ku tukanaya, janaazulghaayib wey, asaga meesha ma yaallo. Fakuntu waxaan ahaa buu leeyahay saxaabiga Jaabir fi safi thaani, safka labaad, aw thaali, safka saddexaad, ka labaad ama ka saddexaad baa ku jiray buu leeyahay. Riwaayo inoo imaan doontaa jirta oo shakil aan lahayn safka labaad inuu ku jiray shakilaan. Baabun wuxuu ku saabsan yahay asufuuf cala aljanaaza, janaazada markii lagu tukanayo in sufuuf la sameeyo sida salaada kaleba saf loogu sameeyo. Xadaثna Musadad qaal xadaثna Yaziid bnu Zureycin qaal xadaثna Macmar bnu Rashidi can الZuhriy can Saciidin can Abi Hurayra radi allahu canhu, Saciid bnu Musayib weeyaane, can Abi Hurayra radi allahu canhu qaal naca nabiyu sala allahu aleyh wasalam, nabigaa wuxuu sheegay. Nacyiga waxaan soo maray inuu laba u qaybsamo, nacyi madmuum ahoon la ogolayn iyo mid banaanoo jaa'isa. Marka midkan waa midka loo sheegay dadka janaazadaas taalla, kaale ku tukana, kaale meydka soo xabaalle, dhibaato ma leh. Naca nabiyu sal slam ila asxaabihi Najaashiya mowta Najaashi, Najaashi inuu dhintay buu u sheegay rasuulka alayh salam saxaabadiisi oo yidhi ninkaasaa dhintay, musallaha aan iskugu tagno, soo baxa. Uma taqadama, markii la soo baxay horay buu nabigu istaagay, fasafuu khalfah, gadaashiisay safteen nabiga calayh salaam sidii caadiga aheed ee dadka lagu tukan jiray. Fakabara arbacan, afar takbiir ayuu nabigu la yimid alayh salam oo kibaartay. Afar takbiirtaasaa mashhuur ah oo xadiistu u badan yihiin. Qala xadaثna Muslim bn Ibrahim Alfarahidi qala xadaثna Shucba bn Xajaaj Alwasiti qala xadaثna Shayban Abu Isxaaq Fayruz can Shacbiyi Caamir bn Sharaxiil qaala akhbaranii man shahida الnabiya, waxaa ii warramay buu leeyahay nin nabiga calayh salaatu wasalaam goobjoog u ahaa oo la socday, Annahu nabigu ataa inuu yimid calaa qabrin mambuud, qabri la fogeeyey oo meel lagu xabaalay, habeennimo la iska aasay, qubuurta dhinac ooga xabaalan. Fasafahum, saxaabadii buu safay oo wakabara arbacan, qabriga korkiis afar takbiir buu nabiga la yimid calayhi salaatu wasalaam. Waan soo marray gabadhii xaaqi jirtay masaajidka, ninkii saxaabiga habeennimo la xabaalay, waa kii intaba ku tukaday. Marka wakabara, marka shaahidka hadda waxaa weeye fasafahum, waa safay janaazada. Marka sufuufta sida salaada kale loo ilaalinaya oo loo tukanaya. Waxaan lagu radiyaa alimaam Cataa ibn Rabaax, riwaayatiisaa jirta. Waxaan jeeda Cataa ayaa wuxuu qabaa inamaa hiya istikfaaru wa ducaa, saasuu leeyahy, maydkun baa loo duceynaya. Marka laakiin inay sufuuf leedahay oo safka la hagaajin ka salaad arki doona. Qaalad waxay tihi yaa abaa Camar, qultu dheh, qultu yaa abaa Camar. Abaa Camar waa kee? Waa Shacbi. Shacbigaasaa Abaa Camar la yihahdaa. Man xadathaka, yaa xadiidkan kuu sheegay? Adiga taabic baa tahay. Qaala wuxuu yidhi Ibnu Cabaas radi allahu canhuma, ninka la socday nabiga calayh salaam waa Cabdullahi ibnu Cabaas. Marka xadiidkii marfuuc buu noqday, mawsuul buu noqday, waa xiriiray. Xadathana Ibrahim bnu Muusa qaal akhbarana Hishaam bnu Yuusuf, Hishaam bnu Yuusuf Asancaani alqaadi, ana bnu Jurayj Cabdilmalik akhbarahum, wuxuu u waramay qaala inuu yihi akhbaranii Caطaa anahu samica Jaabir bn Cabdillahi radi allahu canhuma yaquul qaala nabiyu sala allah alay slam, nabiga calayh salam baa wuxuu yihi tuwufiya alyawma, maanta waxaa la oofsaday rajulun saalix, nin wanaagsan oo min alxabashi, xabashi ka mid a, nin reer xabashi ah oo saalixa. Nabiga salaax buu u qiray sala allahu alيh ali wasalam inuu muslimnimo ku dhintay oo muslim uu ahaa, nin madaxa buu ahaaye. Inuu dadka qaar isweydiiyaan ninka asagaa miyuu islaamay mise maya, taasuu nabiga daaha ka qaaday. Nin saalixa oo muslima inuu ahaa buu caddeeyey. Fahalumma, soo kaca oo kaalaya, fasalluu caleyh, kaalay ku tukada buu nabigu sala allah alay wasalam, halagu tukanaya, soo baxa. Qaala fasafafnaa, musallihii baa la tegey, nabiga alay salam uu tegi jiray, waan safanay. Fasalla nabiyu sal slam calayhi, waa ku dul tukaday, wa naxnu sufuuf, annaga oo safan. Qaala Abu Zubayr can Jaabir kuntu fi safi thaani, safka labaad baa aniga ahaa buu le Jaabir, aw thalith baan soo maray, soo shaki geliyey. Waa janaazada la yidhaahdo janaaza alqayb asalkeedii wey, meesha loo daliishado. Shaaficiyada iyo xanaabiladana way qabaan, marka jamhuur salafna way ku tageen, waana xanaafta iyo maalikiyada diidan. Xadiidkana jawaabo iyo niqaash baa dhexdooda maray, qaar ka midana waan soo ishaaray. Baabu sufuufi sibyaani, caruurtu inay safato maca arijaali fi ljanaa'izi, caruurtu inay safato maca rijaal, ragga maciisa oy ragga la dhex galayaan. Markii janaaze la tukanayo carruurta safka dambe ha qabsadaana la dhihi maayo, dadkii waa isku dhex darmanayaan. Maca arijaali fi ljanaa'izi, janaazada markii la tukanayo. Qaala xadathana Muusa bnu Ismaaciil Atabudaki lminqari qaala xadathana Cabdulwaaxid ibnu Ziyaad qaala xadathana Shaybani Abu Isxaaq can Caamir ibnu Sharaxiil Ashacbi Abu Camar can Ibni Cabaasin radi allahu canhuma ana rasuula allahi sala allah alay slam mara wuxuu soo maray biqabrin, qabrigaasoo qad dufina la xabaalay leyla, habeenimo la aasay. Habeenimo in wax la aaso waa bannaan tahay haddii aan lagala cararaynin meydka kafankiisii iyo arrimo noocaas oo kalea laga baqayn in la takfiifiyo, la fududaysto, ama jamaacadii iyo arrimahaasi uu meesha ku waayeynin, waa jirtaa in la xabaalay habeennimo. Waa nabigeena alayh salam habeennimadaasi waxba asal ahaan guud ahaan waxba muunan hadda inkirine, maxay ugu soo sheegi weydeen iyo arrimahaas ugu qabsaday. Faqaala mataa dufina haada, goormaa la xabaalay midkan? Qaaluu waxay albaarixa, xalay baa la xabaalay. Qaala nabig wuxuu yidhi afalaa aadantumuunii, maxaad u xabaasheen ma dhihin, maxaad ii ogeysiin weydeen aan la tukada inugula tukaday oon la socday? Qaaluu waxay dhaheen dafannaahu fii dulmati alleyl, habeenka mugdigiisa aman habeennimo oo mugdi aan xabaalayoo, fakarihnaa waxaan kahonnay an nuuqidaka, inaan aminka kusoo kicinno, adaan kaaga beeyni rasuul allow, saasay dheheen. Aad bay u qiimayn jireen rasuulka oo u ixtiraami jireen oo dhibaato iyo dhib oo dhan ba oga biyi jireen rasuulka sala allah alay slam saxaabada. Faqaama nabigu waa istaagay, qabrigii buu kor istaagay, fasafafnaa khalfah, gadaashiisa aan safanay annagana, saasuu le saxaabigu. Qaala Ibnu Cabaas wa ana fiihim, waka shaahidka, wa ana fiihim, dhexdoodaan ku jiray oo fasalla caleyh, waa ku tukaday nabiga alay salatu wasalaam. Dadkaa tukanaya dhexda kaga jiray buu le, iskala tukanayaan. Marka Ibnu Cabaasna dee ilmo yarba waa qaangaar muunan ahayn. Marka xajatulwadaaci nabiga calayh salaam aakhiru cumrigiisa ahaa xajatulwadaac, oo aakhiru cumri nabiy sal ly slam uu xajiyey ilaa 80 beri bay leeyihiin, 80 beri buu nabiga sii noolaa. Waa kii lahaa Cabdullaahi ibnu Cabaas isagoo dameer saaran, waqad naahastu lixtilaama, waa kii lahaa. Xilligaasuuna qaangaar aheenba, nabigana 80 beri baa usoo hadhayba. Marka isagoon weli qaangaarin oo dhallinyaro ah oo muraahiqa ayuu nabiga dhintay calayhi salaatu wasalaam. Baabu sunati salaati cala aljanaa'izi, wuxuu ku saabsan yahay sunati salaa, salaada dariiqadeeda iyo sharcigeeda. Sunnadan maanta waxaa loo jeedaa sharciga iyo qaabkeeda ayaa laga hadlaya guud. Ee hadda sunnadii waajibka ka soo horjeeday ma aha.
Cala aljanaa'izi, janaazadu waxay leedahay sunnatuhaa sunnata salawaati wey. Salaadaha kale sunnadooda iyo dariiqooda iyo qaabkooda loo tukanaya. Waxa salaadaha kale laga rabo yaa laga rabaa. Hadday noqoto dahaara, hadday noqoto istiqbaalu lqibla, hadday noqoto satrulcawra, cawrada la asturo, hadday takbiir noqoto, hadday gacmo kor utaagin noqoto, hadday tasliim iyo salaamo naqsi noqoto, wixii salaadaha kale laga rabay baa iyadana laga rabaa. Iyadoon rukuuc iyo sujuud midna lahayn ayaa haddana ka salaati ay tahay. Saasuu musanifka rabaa inuu ku rajaxo. Adile iyo aathaar fara badan buuna soo aruurin doonaa, halkan iskuu keeni doonaa oo tusaysa fiqigiisa iyo meeshaasa uu ku tegay Imaam Bukhaari raximah llahu tacaala. Wa qaala nabiyu sala allahu alayh wasalam: man sallaa cala aljanaaza, saasuu nabigu yidhi. Intaasuu ka soo qaatay. Man sallaa cala aljanaaza, ninkii janaaze ku tukadaa. Marka sallaa buu ka cabiray nabigu alayh salaam, salaad buu ka cabiray. Kol hadday salaadba ay tahay, sida salaada kale lagu sameeyaa lagu sameynaya wey. Xadiidkii Muslim, Saxiix Muslim, Abu Hurayra riwaayadiisa ayuu ishaaraya. Wa qaala, wuxuu kaloo nabigu yidhi: salluu, ku tukada, calaa saaxibikum, saaxiibkiin ku tukada. Xadiidkii Salama bin Akwac, ninkii dhintay ee nabiga uu weydiiyey oo yidhi: wax dayna ma lagu leeyahay? Haa. Dayntiisa wax ma ka tegay lagu bixiya? Maya. Salluu calaa saaxibikum buu yidhi, ku tukada idinka. Salaad buu ka cabiray nabiga alayh salaatu wasalaam. Saasuu yeeli jiray nabiga alayh salam intaan futuuxaadka iyo khayrkii faraha badnaa ee xoolaha gacanta aan lagu dhigin, ee nabiga uuna dhihin ana awlaa bilmu'miniin min anfusihim, anaa uga owleysan oo ninkii xoolo ka tagana ehelkiisa ha dhaxlaana, ninkii dayn lagu leeyahay iyo culaysna anaa qaadi, intuuna dhihin bay lahayd rasuulka alayh salaam. Dayn qofka hadduu ka tago wax laga bixiyana uuna ka tegin, nabigu wuxuu dhihi: ani kuma tukanay, lakiin idinka waa ku khasbantihin, ku tukada. Fardu kifaaya marka hore bay ahayd. Nabiga calayh salaam iyo qofka shaksiyada culummada dadka fiirsanayaan ee janaazada iyo salaadaha hadday ka baxaan oo ka tagaan laga xanuunsanayo, dadka noocaas oo kale ah kuma tukanayaan, si dadku aynan xoolaha bini aadamka u fududaysanin, deymaha dadka ay ku leeyihiin iyo xaqa bini aadamka inaan la fududaysanin, oo qofka uuna dayn una iska qaadanin, una bixinin, saa iskaga dhinto, berrina la iskaga tukado, tanaa marka la diidan yahi. Waa inuu ogaadaa imaamka masjidka iyo sheekha iyo culummada iyo sheekh fulaan kuguma tukanayaan, waa inuu qalbiga ku hayo. Marka dee inta tabartiisa uu dadaalo ayaa la rabaa ama u dardaarmo. Qaala Ibnu Cabaas waana cafwan, wa qaala salluu calaa saaxibikum. Wa qaala, wuxuu kaloo nabigu yidhi: salluu cala Najaashi, Najaashi ku tukada. Salaad buu ka cabiray janaazadii. Marka sida salaada sunnadeeda ayaa la marin janaazadana. Waa ka marka shaahidkii wuxuu leeyahay samaaha salaatan, wajhulistidlaal baa la yihahda. Samaaha wuxuu ku magacaabay salaatan, salaad buu ku magacaabay, laysa ayadoon lahayn fiiha rukuucun, rukuuc lahayn, walaa sujuudun, sujuud lahayn, oo salaadaha kale way kaga duwan tahay. Wamaca dalika salaad baa lagu magacaabay. Walaa yatakalam, ma hadlaayo fiiha dhexdeeda, oo salaad bay kala mid tahay. Haddaad tukanaysa janaaza hadal laguma ogol, waquumuu lilahi qaanitiin baa soo geli. Wa fiiha takbiir, takbiir bay leedahay, Allah akbar baa lagu gelaya. Wa tasliim, salaamo naqsi baa lagaga baxaa, oo takbiirtii taxriimkeed iyo tasliimtii taxriisheed salaada kale takbiir baa lagu geli jiray, salaamo naqsi assalaamu calaykum waa laga bixi jiray. Sidii oo kale weeye janaazaduna. Taana waxay tusaysaa inay sida salaada oo kale loo ilaalinayo. Wa kaana Ibnu Cumar radia allahu canhu wuxuu ahaa laa yusalli kaan tukan ilaa daahira, isagoo daahir ahayn muuna tukan jirin. Maxaa yeele wuxuu tukanaya waa salaad. Salaad haddii la tukanayana salaad dahaaro la'aan shardi min shuruudiha wey, waa shardiba inaad dahaaro qabtood weyse qabto. Walaa yusallii, ma tukan jirin Ibnu Cumar cinda duluuci shamsi walaa quruubiha, markay qoraxda soo baxayso ama ay sii dhacaysana ma tukan jirin. Inkastoo ay ku khilaafeen jamhuurtu oo ay leeyihiin salaatuljanaaza waa salaatu dawaat alasbaab, sabab bay leedahay. Salaadaha sababta lana waa la tukan karaa. Waqtiyihii la diiday salaadaha in la tukado sunnada heeska mutlaqa ah, kuwa sababta le waa laga soo reebay. Adilo fara badan baa iyay leedahay oo lagu jamciyaa kuwan iyo kuwa kale. Markaa asaguse Ibnu Cumar radi allahu canhu sidaasuu qabay, madhabkiisa wey. Wayarfacu yadayh, labadiisa gacmoodna kor buu u taagi jiray Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhu. Alimaam Albukhaari raximah llah kitaab buu leeyahay rafcu lyadayni fi salaad la yidhahdo ayuu leeyahay ku sheegay, adabulmufradkiisana uu ku sheegay. Gacmaha salaadan janaazada marka la tukanayo takbiiraha kor loo la takbiirsanayo, gacmahana kor baa loo qaadaya. Qaar ahlucilmiga kamida waxay leeyihiin midda hore lagu galaya bisa kor loo qaadi, kuwa kale la dhaqaajin maayo. Saas qaar baa ku tegey. Laakiin salluu kamaa ra'aytumuunii usallii, cumuumkeedina wax ka reebi ma leh inay soo gasho siduu nabigu u tukaday calayhi salaatu wasalaam salaada in loo tukado. Wa qaala Alxasanu, Xasanulbasri wuxuu yidhi: adragtu nnaasa, waxaan soo haleelay oon soo gaaray dadki, wa axaquhum calaa janaa'izihim, janaasooyinkooda kuwa ugu xaqnimo badan inay ku tukadaan oo ay tujiyaan, man qofkiibuu ahaa radowhum ay oga raadli noqdeen lifaraa'idihim, faraa'ishooda. Salaadahan faradkaa dadka ay raadli oga jirin inuu tujiyo, salaaxiisii iyo wanaagiisii iyo macrifadiisii iyo aqoontiisa Salaadaha faradka dadka loo ogol yahay yay janaazadana uga raadli noqon jireen oy dhihi jireen natuji. Waidaa axdatha yowma alciid, maalin ciida hadduu qofka xadatho weysada ka burto, aw amase cinda aljanaazati, janaazada agteedii bay weysada ka burti, yatlubu lmaa, biyuu raadsan, walaa yatayamam, ma gebagabaysanayo. Dhihi maayo waa iska janaaze iyo waa iska salaatulciide, carradan iskaga gebagabayso isdhaafi ma dhahaaye. Kolba hadday biyo yaalaan oo biyihii ayna meesha ka maqnayn, awooddiina uu leeyahay oo ku weysaysan karo, waa inuu weysaystaa. Fatayamamuu saciidan dayiban waxay imaanaysaa falam tajiduu maan, markii biyo la waayo. Waida intahaa ila aljanaaza, sunnadii uu musanifka ka hadlaya, baabu sunati salaati cala aljanaaza, sunnadii buu ka hadlaya sharcigeedii iyo aadaabta ay leedahay. Waida intahaa ila aljanaazati, hadduu janaazo imaado qofka, wahum dadkoo yusalluuna tukanayu u imaaday, yadkhulu macahum bitakbiira, takbiir buu ku geliy, Allah akbar buu dhihi, Allah akbar buu dhihi. Oo qof salaad masbuuqoo laga hormaray hadduu imaado oo imaam salaaddii la tukanayo u imaado, muxuu samayn jiray? Inuu Allah akbar oo salaadda ku galay sooma ahaan jirin? Janaazana waa sidii oo kale. Laakiin waxay culimmadu ka hadlaan haddii isaga oo takbiirtii koobaad la imaaday ee faatixada la akhrinaya, tii labaad ee salliga nabiga calayh salaatu wasalaam markuu maraayay buu la soo kowsaday, ama tii saddexaad ee ducada meydka loo ducinayey, muxuu samaynayaa? Tanay aqwaal gelinayaan. Qolo waxay dhaheen intuu galo ayuu la gaargaaraya imaamkii, imaamkii la gaargaari, yuu gaari yani Allah akbar buu dhihi, faatixadii boobsiinaya, waa ka daba gaari, waa ka daba gaari ilaa uu marka salaam naqsigi ugu tago. Ko waxay dhaheen maya, ee meesha uu joogo kala qabsanaya, meeshuu joogo ee ducada ah hadduu ducada mar ayuu kala qabsan, kuwa kalena waxaa weeyaan wamaa faatakum faatuu bihi weeyaanoo gadaal buu kala imaanaya. Qaarna waxay leeyihiin maya, ee sidii masbuuqii caadigaa weeyaan, markuu salaada uu meeshuu ka soo gaadho iyo asaga yaa kow u ah, faatixadiisi buu akhrisan, kadib buu deena ducadiisii salligii sallini, kadib ducadii buu wadi, saasuu ku wadayaa. Waa haddii laakiin janaazada ay sii ooleysa meesha ayada oo markaaba haf la siinaynin. Marka haddii aad ka baqayso in janaazada lasii qaado markaaba adigoo gadaal ka yimid, waxaa wanaagsan marka inaad dadejiso oo la gargaadho, taasaad marka ku gaari kartaa. Wallahu aclam. Wa qaala Ibnu Musayib wuxuu yidhi, Saciid weeyaane, yukabiru biاlleyli waannahaar, habeen iyo maalinba waa kibaarani, Allahu akbar buu ku geli. Wasafari, safar hadduu ku jiro, walxadari hadduu naga yahay, arbacan, afar jeer buu kibaaran. La gaabin maayo, musaafir baan ahay dhihi maysid oo gaabin maysid. Haddaad musaafir tahay iyo haddaad muqiim tahay iyo haddaad tahay habeen ama maalin aad joogto ama habeen, intaba afartaan bay leedahay. Wa qaala Anas radia allahu canhu takbiirat lwaaxida, takbiirta u horeysa istiftaaxu salaad wey, ama masbuuq aho oo gadaal ka imaw ama ha ka imaanine, ta u horeysa adiga kow ku oo salaadda ku gashay. Wa qaala wuxuu yidhi Ilaahi subxaanahu wa tacaala, qaala Allahu caza wajal, walaa tusalli calaa axadi minhum maata abada, mid munaafiqiinta kamida ama gaalada oo dhintay ha ku tukanin. Fasamaaha salaad, walaa tusalli, janaazadii salaad baa lagu magacaabay, marka salaad unbay la mid tahay xukunkeeda waa saas. Wa fiihi wa imaam, inay salaad tahay waxaa kutusaya sufuuf bay leedahay, imaam bay leedahay, sidii salaaddii kale ayaa loo tartiibinaya, marka waxba kagama duwana. Intaasuu xoojiyey oo culamada qaar oo fududaysanaysa ayuu arrintaasoo dhan ku khilaafsan yahay, waana sida ay ahlucilmigu u badan yihin sidan. Xadaثna Sulayman bnu Xarbi qaala xadaثna Shucba can Shaybani can Shacbi qaala akhbaranii man mara maca nabiyikum sala allah alيه wasalam, qof nabigiina isagoo la socda soo maray calaa qabrin mambuud, qabri meel lagu xabaalay oo gees loo xabaalay, faamana manka asagaa wuxuuna yidhi amana, nabigaa imaam noo noqday, waa Ibn Cabaas mari doon. Fasafafnaa khalfahu, gadaashiisaan safanay. Marka saf baa la samaynaya sida salaaddii kale loo safanaya. Faqulnaa waxaan ku niri buu leeyahy Shacbi, yaa abaa, cafwan, ninka la yihahdo Shaybani, Abu Isxaaq Ashaybani, yaa Abaa Camar, Abaa Camaro, waa Shacbiye, man xadathaka, yaa kuu sheegay xadiidkan? Qaala wuxuu yidhi ninka la yihahdo Shacbi, Ibnu Cabaas baa ii sheegay, yani akhbaranii, waxaa ii sheegay, akhbaranii Ibnu Cabaas baa ii sheegay radia allahu canhuma. Baaban wuxuu ku saabsan yahay fadlu itibaaci aljanaa'is, in janaa'ista la raaco oo qofka haddii lagu tukado aan laga hadhina la raaco, fadli badan baa ku sugan. Haddaad iskaga hadhay intaad ku tukatana ajir baad heshay, wax dembiga korkaada ma ahan. Kolba haddii la helo dadkii fardu kifaayihii kaa qaada oo meydkii xabaala, waad iskaga hadhi kartaa, laakiin ajir weyn baad ku dhaafay. Wa qaala Zayd bnu Thaabit radi allahu canhu wuxuu yidhi idaa sallayta, haddaad tukato ood meydkii ku tukato, faqad qadayta aladii calayk, wixii korkaada ahaa waad gudatay, waxba laazim maaha inaad qabriga u raacdo.
Wa qaala Xumayd binu Hilaal wuxuu yidhi: maa calimnaa, maanan ogaanin, cala aljanaazati idnaa, janaazada iyo raacideeda iyo qabriga in lala tagay iyo wax idan ah in laga qaadanay ehelkii janaazada iyo meydkan ehelkiisii, arrintaa ma hayna annaga. Oo xadiid daciifa ku soo arooray in dadka ehelka laga idan qaato, la yihahdo hadda waan ku tukanay, nafasaxa waan iska noqonaynaaye. Wax idan ahood weydiisanayso oo meesha ayada ku jira oo waajiba ma jirto. Maa calimnaa cala aljanaaza, janaazada korkeeda idnan, wax idanoo la qaadani oo dadka ehelka ah laga qaadani, arrinta annaga ma hayna buu leh. Walaakin man sallaa, qofkii tukada, uma rajaca, iska noqda, falow qiraadun, hal qiraad buu leh, hal qiraad buu leh oo ajir weyn ah. Kii raaco oo qabriga la gaaro xabaalana qiraad labaad baa lagu dari. Taas waa jirtaa, ajir waa lagu kala koreeyaa, laakiin idan in laga qaato ama maarata la isku laazimiyo meesha kuma jirto. Xadaثana Abu Nucmaan Maxamed ibn Fudayl qaala xadaثana Jariir bnu Xaazim qaala samictu Naafican mawla bni Cumara yaquulu xadatha Ibnu Cumara buu ka warramay ana Aba Hurayrata xadatha Ibnu Cumar, Cabdullahi ibnu Cumar baa warramay, ana Aba Hurayrata radi allahu canhum yaquulu inuu Abu Hureyre yidhi: man tabica janaazatan, ninkii janaaza raaca, falahu qiraadun, qiraad buu leeyahay, nabigaan arrintaa ka hayaa buu yidhi Abu Hureyre. Janaaza ninkii raaca, kii ku tukaday ka hadhay mid buu yeeshay, kii raacana isagona qiraad buu leeyahay. Faqaala wuxuu yidhi Cabdullahi bnu Cumar: akara Abu Hurayra calayna. Abu Hureyre waa nagu badiyey arrimahan xadiidka buu hadda ku wadaa. Abu Hureyra sidan yidhi unbaa mar walbana soo gaarayso. Abu Hureyre 3 sano uu joogay, intaasoo xadiidka goormu xifdiyey? Waa 3 sano hadda jilibka la laabay wey, oon meela la aadin, kabarwal muu aadin, shaqa muunan aadin, meel umuunan safrin, nabiga alayh salaam uunan la soconin. Nabiga calayh salaam calooshiisa wuxuu geliyaba hadduu helo, nabiga Muuse u daba taagnaa sala allahu alayh waalih wasalam. Marka 10 sano ood goosgoos aheedood kolla ku soo dhacaysay xalqada, marra aad goynaysay, iyo 3 sanood jilibka u laabtay, intaas oo fanni baad ka takhalusaysaa ood bogaysaa, isku mid maaha. Abu Hureyra radi allahu canhu marka wuxuu ley akthar Abu Hureyra calayna. Nin baan hadda ka hor soo maray, intuu yidhi Abu Hureyre waa badiyey, imtixaan ka qaaday Abu Hureyre laftirkiisa oo yidhi: xalay salaadda manala tukatay? Haa. Ragcaddii hore muxuu ku akhriyey? Waa kii dhihi jira maya, ma garanayo. Dadkuna saas iskaga badan yihiin ba hadda. Maqribka hadda maxaan ku tukanay haddiina nagu imtixaamo, in badan oo ka mida indhay caddaynayaan. Nin baa waxaa la yidhi sayid baa addoonkiisii, mawlihiisii yaa wuxuu yidhi: xoogow qurbaan iyo weliimaan qabaaye, sab baan qabaaye, masaajidka tagoo dadka imaamka la tukaday igu yeero ay soo maraan, cidda ha imaadaane. Addoonka marka wuxuu ahaa nin ingaaran oo imtixaan badan buu ahaa. Halkaa iridka buu u istaagay, markaasuu wuxuu yidhi, afka buu dhegta u saari, imaamka muxuu nagu tujiyey? Wallahi maba garanayo. Xagga u istaag buu dhihi, adiga maxaa bal ka jawaab. In yaroo xayn ahoo sheegtay isagoo wada ayuu keenay. Waraawa dadkii intanaa la tukatay oo sax oo la tukatay buu yidhi imaamka, inta kale way iska taagnaayeen, saf buuxis bay ahaayeen. Soo maart. Marka Abu Hureyra haddana waa soo marray isagoo ku imtixaamayo, akthar Abu Hurayrata calayna. Markii dambe laakiin Cabdullahi bn Cumar radi allahu canhu wuxuu dhihi jiray: axfadunaa fi lxadiid. Abu Hurayra radia allahu canhu waa ninkan ugu xadiid badan, Cabdullahi bin Cumar baa laga hayaa oo dhihi jiray, waa u qiray. Maxaa yeeley masaladii uu ka yar waxeeyeyba markii dambe wuxuu helayaa saxaabo shaahid buu helayaa u marhaati kacda. Cabdullaahi bnu Cumar markuu sidaa yidhi, Caaishu u diray oo yidhi: bal Caaisha noo soo weydiiya. Fasadaqat, way u rumaysay, yacni Caaisha Abaa Hurayrata u rumaysay. Wa qaalat, waxay tihi: samictu rasuula allahi sal slam baan maqlo yaquuluhu, hadalka Abu Hureyre nabigaan ka maqlay alayh salam isagoo leh qofkii raaca inuu qiraad leeyahay. Faqaala Ibnu Cumar radi allahu canhuma wuxuu yidhi: laqad faradnaa, waxaan ka gaabinay, fii qaraariida kaiira, walla qiraadyo fara badan iyo ajryo fara badan. Qiraadkiina waxaa lagu tilmaamay mila jabalayni cadiimayni, qiraadaynka halkii qiraadba mila jabali Uxud, buurta Uxud oo kale. Buurta Uxudna waa kubraa jibaalulxijaaz wey. Buuraha Xijaaz ku yaalla buuraha ugu waaweyn bay ka mid tahay Jabal Uxud. Maaha buur yaroo kuusan maaha, waa buur aad u weyn, cardan wa tuulan, dheerarkeeda haddii la fiiriyo iyo ballaceeda iyo kor intaas, waa buuraha ugu waaweyn bay ka mid tahay. Halkii salaada ku tukatay haddaad raacdo labaa la isku kaa daraya, ajir weyn wey. Marka Abu Hureyre wuxuu leeyahay xadiidka uu noo sheegay hadday saa tahayba wax badan baan dayacnay buu leeyahay. Faradnaa fii qaraariida kaiira. Caadadiisii Bukhaari raximah allahu tacaala ayuu marka aaday oo ahayd hadduu lafdi qariib oo xadiidka ku jira asagoo kale lafdigaasi qur'aankana uu ka mid yahay, lafdigii qur'aankii buu ku fasiri. Faradtu Soo lafdi Qur'aan ma ahayn fii janbi illaah ya faradtu ay dayactu min amri illahi buu ku fasiray. Wixii aan dayacay amarkii Ilaahay. Marka faradnaa ee dayacnaa ba marka noqonaysaa. Faradnaa waxaan dayacnay oon ka gaabinay qaraariida kaiira. Aayaddaana marka saas ugu fasiraya. Waa nin faa'iido badan Bukhaari raximah allahu tacaala, naasixa. Kugu dayn mahayo, xadiid maan iskugu imaanayna, xadiidka un iga fiirsa ma dhahayo. Wax allaala wixii faa'iido uu heli karo o dhan buu kuusoo ridaya, radia allahu canhu wa ardaah. Baabu man intadara xataa tudfan, ninkii sugaa meydka ilaa laga xabaalo la jooga qabriga. Xadaثna Cabdullahi bn Maslama Alqacnabiyi qaala qara'tu calaa bni Abi Diibin Maxamed bin Cabdiraxman can Saciid bin Abi Saciid Almaqburi can abiihi Kaysaan anahu sa'la Aba Hurayra radi allahu canhu faqaal samictu nabiya, nabigaan maqlay sala allah alay slam. Halkaas ku joojiyey. Wuxuu nabiga ka maqlayna wuxuu ahaa Abu Hurayra ayaa nin baa weydiiyey oo yidhi: maa yanbaqii fi ljanaaza, janaazada maxaa ku habboon? Markaasuu wuxuu yidhi: waan ku warramayaa. Nabiga calayh salaam baa wuxuu yidhi: man tabicahaa min ahliha xataa yusalli calayhi falahu qiraadu mithlu Uxud. Ninkii raaca janaazada Uxud buurta la yidhaahdo oo kaleu helaya. Waman tabicaha xataa yufraqa minhu falahu qiraadaan, ilaa laga bogo qofkii la socdana laba qiraad buu leeyahay. Kaasuu marka ishaaray musanifka isaga oo macnihiisiana waa soo socda xadiidka soo socday riwaayat Axmed bn Shabiib. Qaala xadaثana Axmed bnu Shabiib bnu Saciidin qaala xadaثana abi, xadathanii abi qaala xadaثana Yunus ibnu Yaziid Alayli qaala Ibnu Shihaab wuxuu yihi: waxadathanii Cabdالraxman Alacraj ana Aba Hurayra radi allahu canhu qaal qaala rasuulu lahi sal slam: man shahida aljanaazata, ninkii janaazada xaadira, xataa yusaliya, ilaa uu la tukado, falahu qiraadun, ilaa uu ku tukado, falahu qiraadun, qiraad buu leeyahay. Ajir weyn wey qiraadku, macaani fara badan buu leeyahayo. Lacagtana waa loo isticmaalaa sunuudda ahee qayb kamida shilinka oo la qayqaybiyey baa qiraad la dhihi jiray. Walidalika nabiga calayh salaatu wasalaam waa kii dhihi jiray ariga: kuntu arcaaha calaa qaraariida, qaraariid baan ku raaci jiray, jamcu qiraad wax yar. Marka waa la yidhaahdaa mararka qaar waxaad arkaysaa wixii oo lagu tilmaamayo beeraha, sataftaxuuna ardan yudkaru fiiha alqiraad, xadiiu futuuxaadkii Masar uu ka sheegay nabiga alayh isalaatu wasalaam dhici doona, arda waxaad furan doontaan qiraad laga isticmaalay. Yani qiraadka waxay ku fasireen beerahay ku fasireen. Xataa tudfana falahu qiraad, cafwan, waman shahida xataa tudfana kana lahu qiraadaan. Qiila wama alqiraadaan, qiraadaan maxaa la dhaha? Qaala mithlu jabalayn cadiim. Maanta waa wax weyn, ma aha shilimo iyo dhul, waa buur oo kale wey, laba buuroodoo waaweyn wax lagu leeg ayaa la sinayaa buu nabi sala allah alay wasalam. Baabu salaatu sibyaani maca annaasi cala aljanais, salaatu asibyaan, caruurta salaadooda, maca annaasi, dadka ayagoo la socda macooda ay la tukadaan, cala aljanaaza, janaazana ay ku tukadaan. Mashruuciyadii bu hadda ka hadlaya, haddayna meesha ay ka gelayaan. Xadaثana Yacquub bin Ibrahim Adawraqi qaala xadaثana Yaxya bn Abi Bukayr qaala xadaثana Zaa'ida ibn Qudama qaala xadaثana Abu Isxaaq Ashaybani wasmahu Fayruuz can Caamir ibn Sharaxiil Ashacbi can Ibni Cabaas Alhaashimi radi allahu canhuma qaal ataa rasuulu llahi sala allah alay slam qabra, nabiga qabri buu yimid. Faqaaluu waxay u yimid qabri mambuud waa ka soo marray. Faqaaluu hada dufin, yani mataa dufina, su-aasha asaga weydiiyey rasuulka calayh salaam, goormaa la xabaalay qofkan? Qaaluu waxay hada dufina aw dufinat albaarixa, abduragi ama haween shaki, xalay baa la xabaalay. Qaala Ibnu Cabaas radi allahu canhuma wuxuu yidhi: fasafafnaa khalfah, nabiga markiiba salaad buu istaagay, gadaashiisaan safannay, uma sallaa calayha, waa ku tukaday. Marka qofkan haddaadan ku tukanin, walow magaaladaadiiba ha ku dhex dhintee ama meel kale markaas aad ka imaatay oo laguu sheegay waa la xabaalay hebel wakaas qabrigiisii, inaad ku tukato way bannaan tahay. Inta qaarkood waxay leeyihin bil riwaaya soo aroortay, Sacad binu Cubaada waa kaanta kor soo ishaaray, hooyadiis markay dhimatay wixii oo la maqan yahay bacda shahrin waa ku tukaday nabiga calayh salaatu wasalaam bay u daliishanayaan. Qaala almusanifu raximah llah: baabu salaati cala aljanaa'izi bilmusala walmasjid. Musallaha, meelaha ciidda iyo lagu tukado, in janaa'ista la geeyo lagu tukado, masaajidka gudihiisa in lagu tukadana waa bannaanta. Qaar culummada waa masale khilaafiya hadda walmasjidda uu ku cadfay wuxuu ka hadlaa, ishaaraya khilaaf masalada waa inuu ka jiro oo Xanafiyada iyo Maalikiyadaba diidanba, waxay leeyihin laguma tukan karo masaajidda gudahooda, laakiin sida raajixa waa in lagu tukan karo. Xadiidkii Caaisha radia allahu canha, markii Sacad bin Abi Waqaas uu dhintay, Madiinu ku dhintay, yaa waxay tihi: isoo mariya masaajidka, soo dhex mariya aan ku tukade. Way ku inkireen.
Markaase waxay tihi: maa asraca annaas, maa asraca nisyan, dadka halmaankooda maxaa ka degdeg badan? Nabiga calayhi salaatu wasalaam ninkii ahaa Suhayl ibnu Bayda meel kale kuma tukanin, masjidka gudihiisa ku tukaday rasuulka sala allah alay wasalam. Marka masaajidka dhexdiisa waa lagu tukan karaa. Cumar radia allahu canhu, Abubakar masjid gudihiisu ku tukaday. Suhayb Arruumi Cumar markuu dhintay masaajid gudihiisu ku tukaday. Marka waa bannaan tahay masjidka, laakiin waa in masjidka aanaan imaanaynin wax la yidhaahdo in meydkaas hadduu wax ka socdo oo kale iyo jaraaxe iyo saas oo kale u dhintay ama xaadith iyo shil iyo u dhintay oo dhiig ka socdo, markaa masaajidka laga dhowro wey oo meelaha kale la geeye banaanada. Qala xadaثna Yaxya bnu Bukayr qala xadaثna Leyth can Cuqayl ibn Abi Khaalidin can Ibni Shihaab can Saciidin ibn Musayabin wa Abi Salamata anahumaa, labada taabici, xadathaah, waxay u warrameen ninkaasi la yihahdo Ibn Shihaab Azuhri can Abi Hurayrata radi allahu canhu qaala, nabigu wuxuu yidhi: nacaa lana rasuulu allah Annajaashi. Nabiga Najaashi buu noo sheegay, saaxib alxabashati ahaa, ninkii xabashi madaxda u ahaa, magaciisana waxaa la dhihi jiray Asxama. Najaashiguna wuxuu ahaa laqab ay lahaayeen boqorada xilligaasi xabashi ay lahaayeen, boqoradaasaa iska lahaa oo Najaashi ayaa la dhihi jiray. Magaciisuna Asxama wey. Asxamana macnaheedu cadaaullah, cadiyatullah ayaa lagu fasiray. Ayb, saaxiba Xabasha yowma aladii maata fiih, maalintuu dhintay, isla maalintiiba. Masaafo dheer baa udhexaysa Madiine iyo ardulxabasha. Jibriil baa markiiba waxyi xag Alla ka yimid soo qaaday oo u sheegay nabiga sala allahu aleyh waalih wasalam. Wa hada calamun min calaamaati nubuwa. Nabiga calayh salaatu wasalaam nubuwadiisa calaamaadkeeday ka mid in meeshaas wixii ka dhacay markaaba loo sheego sala allahu aleyh waalih wasalam. Faqaala nabigu wuxuu yidhi: istakfiruu liakhiikum, walaalkiin buu yidhi. Marka akhuuna fi lislaam ayuu ahaa, muslim buu ahaa, walaalkiin istikfaar iyo dembi dhaaf u weydiiya oo salaadda ku tukada buu yidhi. Salaadana waa lagu tukadaadi, salaadana waa lagu tukaday. Marka nabiga calayh salaatu wasalaam ninkaa qiimaha badan, caadada rasuulkana way ahayd calayhi salaatu wasalaam iyo dhaqankiisa qiimaha badan, abaal qofkii u gala iyo ixsaan iyo samafal inuunan iloobin oo abaalkiisa gudo. Ninkaa abaal wanaagsan buu islaamka ku lahaa. Waa ninkii saxaabada soo dhoweeyey, laba jeer bay iskaga daba noqdeen ayaga oo dhibaato badan rabe in lagu geysto, lasoo gacangeliyo, noo soo gacangeli, dhaqankan hadda gaaladu ay ku dhaqmaan, ninkaa asaga ah noo soo dhiib ayay sidii bay dhaheen kufaaru Quraysh. Laakiin waa ka diiday inuu u gacangeliyo, waa diiday. Bale markay qur-aankay akhriyeen oo siiradoodi ay arkeen, siiradoodii wanaagsaneed iyo akhlaaqdoodii wanaagsaneed iyo diintii ay haysteen iyo wixii uu daraaseeyey, ahlu kitaab buu ahaayoo diinta yaqaanee, waa kii islaamay. Marka ninka asaga ahaa nabiga alayh salam muunan iloobin, waa ku tukaday sala allahu aleyh wasalam rasuulka. Wa can Ibni Shihaab Azuhri qaala xadaanii Saciid musayib an Aba Hurayra radi allahu canhu qaal ina nabiya sal slam safa bihim bilmusalla, saxaabadii buu safay meeshii musallaha ee lagu tukanayay, musallaha banaanka. Fakabara calayhi arbacan, afar takbiir ayuu nabiga alayh salaam kibaartay, sidii qofkii kahor yaalay ee meydkaa hortaada yaalay loogu tukan jiray ayuu kii maqnaana ugu tukaday rasuulka alayh salaam. Qaala xadaana Ibrahim ibn Mundir qaala xadaana Abu Damra wasmu Anas bnu Ciyaad xadaana Muusa bnu Cuqba can Naaficin can Cabdillaahi bni Cumar radi allahu canhuma ana alyahuuda, reer Yahuud, jaauu ila nabiyi, nabiga alayh salam waxay oola imaadeen birajulin, nin minhum ayaga ka dhashay oo imra'atin, haweeney minhum ka dhalatay, zanayaa iska zinaystay. Nin iyo naag yahuud oo iska zinaystay oo zina ku dhacay ayay u keeneen, ayaa u keenay. Waxayna orday u tago oo hadduu wax culus inii keenana inkira, haddii kale wax yar ay tahayna nabi weeyaane, hadhow aad aakharo kaga badbaadaan, Ilaahu nabi baana xukumay aad dhahdaane, iskaga taga. Sidii marka ugu imaadeen nabiga alayh salaatu wasalaam, waa inoo imaan doonta kitaab alxuduudi, meelahaas ku imaan insha Allah. Marka nabiga calayh salaatu wasalaam ugu dambeyntii xukunkii sharciga ahaa iyo rajmigii buu mariyey. Laba zaani oo muxsina oo nikaax ritay ayay ahaayeen. Towraadana way ku qoreedo, faatuu bitawraat in kuntum saadiqiina baa la yidhi. Qur'aankiina waa ku soo degtay, waa ku jirtay. Xukunkii sharciga ahaa ee nabiga calayh salaam la amray hadday ku imaadaan faxkum bihim la yidhi ayuu ku xukumay. Fa amara bihimaa, wuxuu amray in la rajmiyo. Farujima, waa la rajmiyey. Inta hadda uu keenay waa kan qariiban, meel u dhow, min mawdici ljanaa'izi cinda almasjidi, janaa'ista meesha lagu tukan jiray masaajidka agtiisa, halkaasaa lagu rajmiyey. Marka inay janaazada meel musallaa oo lagu tukado oo muslimiintu ay maaragtay ku tukadaan, meelaha in lala aadi jiray janaa'ista oo lagu tukan jiray ayuu xadiidka kuu sheegayaa. Mawdiculjanaa'isi meel la yaqaano oon qarsooneyn oo macruufa bay ahayd. Amaa masaajidka uu musanifka ku daray Xadiid kale oo asagana fi saxiix ku sugan, xadiidu Caaisha, maa sallaa rasuulullah calaa Suhayl ibnu Bayda ila fi lmasjid. Muslim baa soo saaray, shardigiisa ma gaarsiisna, saas darteed waa ishaaray xadiidkaa fi saxiix Muslim ku sugan. In masaajidan lagu tukan karo ayaa iyaduna ay caddaynaysaa. Wallahu aclam, billahi towfiiq, sala allah wasalam calaa nabiyina Moxamed.